Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Rabbi yashrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Guud ahaan marka hore haddaan isdhaahdo isku day inaan salaan guud, inkastay meelun kusoo ururayso ta islaamkuna ay noqonayso, waxaan odhan lahaa xukuumadda qaybaheeda kala duwan, axsaabta mucaaradkaa, salaadiinta kuwa guud iyo kuwa kaleba, guud ahaan dhaqanka o dhan isku dar macaal cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, laba ergada labada beelood iyo walaalaheenna kale ee guud ahaan marti sharafka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta wax badani oo la yidhaahdaa ma jiraan. Dadka halkan isugu yimi waxbaynu ku midaysanoo inaga dhexeeya. Waxaynu maanta ku midaysannahay inaynu guul gaadhno nabadeed oo si rasmiya cagaha ugu taagan. Taasi dhammaanteed sharaf bay inoo tahay, farxad bay inoo tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku mahadinayna. Dariiqyada loo maro markay shaqaaqooyinku dhacaan, waxaan isleeyahay intii aan arkayay tii ugu quruxda badnayd weeye. Waxaynu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina waafajiyey. Wax way dhacaane inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaybta wanaagsan ee ehelnimada, ee karaamanimada, ee sharafta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi: "Allahuma ina nas'aluka amni waliimaan." Xataa iimaanka amnigaa ka horreeya. In amni la helaana waa nolosha bini aadanka adduunka guudkiisa ku nool oo dhan. Taasaynu isugu nimi biidni illaahi tacaala. Ilaahayna waynu inoo dhammaystirayaa. Mu'aaminadda iyo isku aaminka weeyaan. Wixii ehelnimaana faraha la isku tustusi. Dadka kale ee nagala soo qayb galay dhammaan ehelkeenba weeyaan iyo ehelkeene, waxaynu leenahay waxaa markhaati nooga haanasaan sida ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan ee Ilaahay bini aadamka uu ku ilhaamiyo inuu nagu ilhaamiyey labadayada dhinacba halka ay taagantahay lagu qabto, wax dambana aanay ku darsamin. Dhammaanteed sharafay noo tahay, karaamay noo tahay. Waxaa ka soo shaqeeya soo bilaabay dadka halkan ku noolaa ee labada beelooda, waxaa ku soo gaadhay xildhibaanada, waxaa ku xigay gurmadkii labada beelood oo salaadiinta guud hoggaaminayaan. Anigu in yaroo tacsi aan ku maqnaa habeennaa oo habeennadaana aan xamili lahaa inaan intaa maqnaado ayaan idiga maqnaa. Markaa dhammaanteed sharafay noo tahay inaynu gacmaha isugu geyno waxa bini aadamka ugu qaalisan oo ah ammaan. Walaalnimadeennaa ku xidhan, sharafteenna ku xidhan, wada noolaashiyaha ku xidhan, dhammaan haybadda bulshadana intaasay soo dhexgelaysaa. Wabilahi tawfiiq. Waxaan leeya Ilaahay ha inoo adkeeyo saacadda, saacatulijaaba Allah ka dhigo. Dhammaanna quluubteenna Allah ha u furo siday dhidibada ugu taagmilayd. Inteennii dadaashayna dhammaanteed miisaanka xasanaanka ay loogu daro. Waa la kala dadaal badnaa. Odayaasha iyo cuqaasha halkanaynu keennee dhaaran doontaa milyuun marra waxay ku mahadsan yihiin. Anigu in badan baa nabad iyo hawrahan dhaqanka ka soo shaqeeyey. 100% waxaa la odhan karaa waa kuwa ugu sharafta iyo karaamada badnaa. Inta dhimanna dhammaystirkeeda ayaa laynooga baahaya dhammaanteen. Waxa dhammaanteen ina deeqaya waxayn doonna ayn ku kala duwanaano. Sharafteennu maanta waxa weeye sidii nabadgelyo loo heli lahaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.